Heshiiska dhex maray wasaaradda horumarinta maalgashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo banka caalamiga ee Matrabagas Banka ee laga leeyahay waddankaasi China ayaa heshiiskaasi waxa uu salka ku hayaa heshiis maalgashi oo ku kacay 1 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaasina ay ku maalgelin doonaan khayraadka dihin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga, mudane Axmed Abakar Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay heshiiskan ay la gelayaan banka caalamiga ee ku yaala dalka China ee Matrabagas Pan, isagoo sheegay in ay wasaaraddu ku dadaashay sidii loo soo jiidan lahaa maalgashadayaal kala duwan oo adduunka.
Heshiis ay kala seexanayaan ama isfahan ay kala seexanayaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo baanka caalamiga ee Maxter Bank, ay wakiiladiisii markaa halkan inagala joogaan. Hawshay kala seexanayaan halkaa hawl maalgashi oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ay maalgashi ku sameynayaan dhinacyo kala duwana. Wasaaraddan runtii ilaa intii la asaasay oo madaxweynuhu asaasay waxay xoogga saartaa markaa inay soo jiidato maalgashida caalamiga ah ee dunida si waddankeena dhaqaalo loogu abuuro. Waddankeena inta badan dadku waxay ku celceliyaan markaa waa waddan runtii soo korayo faqiir ah. Waa run, waynu soo korayna, lakiin waddankeenu runtii faqiir maaha, khayraad fara badan baan haysanaa.
Mrs Sowden oo ku hadlaysay afka shirkadan laga leeyahay dalka China ayaa iyaduna waxa ay sheegtay oo ay markaasi ka sheekaysay heshiiskan iyo faa'iidada ugu jirta dalka China iyo Somaliland, waxaanay tidhi:
显示了一些相关的数据，我们决定在这边投资。
So today we are very glad to come to Somaliland, and after the researches, scientific researches of our group, and we found that in Somaliland there is a beautiful sightseeing and also a tourist site like Laas Geel.
Muddo ayaanu cilmi baadhis ka wadnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, cilmi baadhistaasi oo salka ku haysay degenaanshaha iyo sidoo kale khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo eegayna dabeecadaha kala duwan ee deegaan iyo sidoo kale khayraadba. Waxaanu qorshaysanay in aanu maalgelinno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maalgashigaasi oo ay qayb ka yihiin dhinaca dalxiiska, gaar ahaana buurta Laasgeel. Maalgashigani waxa uu kor u qaadi doonaa islamarkaasina uu kabcin doonaa shaqa abuurka dadka ka soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo maanka ku hayna khayraadka dihin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu doonaynaa in aanu dhaqso u maalgelinno maalgashigan aanu ku samaynayno Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay noocyada maalgashi ee uu samayn doono baanka laga leeyahay dalka China, islamarkaasina uu ka hirgelin doono Jamhuuriyadda Somaliland.
Bankan waxyaabaha aanu isfahankan noogu jira aanu isku afkaranay waxaa ka mid ah in $1 bilyan ay gelin doonaan dalkeena, qaybaha kale ah inay jaamacad ka dhisaan, inay muxuu ahaa magaalo dhan, magaaladaasoo jaamacad leh meeshii xoolaha ama xayawaanka duurjoogta lagu xanaaneynayay, beero leh, muxuu supermarketyada, hoteelo waaweyn oo superstar leh ayay insha Allah 1 billion ka aan halkan ku heshay. Lacag kaloo badanna way sheegayaan, laakiin iminka bal horta 1 billion ka ayaanu heshiiskaygu ayuu ku qorshay, ayuu isfahankani ku fadhiyaa. Runtii maalgashayaashani waxay Somaliland usoo jeedi doonaa ilbaxnimadeenii bay mid kale ku kordhin doonaa. Waxaynu heli doonaa aqoon badan ayay reer Somaliland ka heli doonaa, shaqo abuur baa ka dhici doona. 1 billion hadday gasho dhaqaalaheena, intee in leeg baynu wareegi doontaa waad umalaynaysaa? Wax badan, muxuu ahaa, cashuur badan bay naga soo geli doontaa.